الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii ahaa Manhaj Alxaq oo gabayga ahaa ee ku saabsanaa caqiidada iyo akhlaaqda. Waxaan maraynay beytkii 13aad: axaata bikuli alkhalqi cilma waqudrata wabiran waixsaana faiyaahu nacbudu, wayubsiru daraati alcawaalimi kulaha wayasmacu aswaata alcibaadi wayashhadu, lahu lmulku walxamdu almuxiitu bimulkihi waxikmatuhu alcudmaa biha alkhalqu tashhadu, ونشهد أن الله ينزل في الدجى كما قاله المبعوث بالحق أحمد، ونشهد أن الله أرسل رسله بآياته للخلق تهدي وترشد، وفاضل بين الرسل والخلق كلهم بحكمته جل العظيم الموحد، فأفضل خلق الله في الأرض والسماء نبي الهدى والعالمين محمد، وخص له الرحمن أصحابه الأولى أقاموا الهدى والدين حقا ومهدوا، فحب جميع الآل والصحب عندنا معاشر أهل الحق فرض مؤكد. Wuxuu sheikhu yidhi raximah allahu tacaala: axaada. Waxaan kusoo jirnay sifaatka Ilaahay subxaana wa tacaala, in sifaatka Ilahay subxaana wa tacaala la sugayo, sifaadka asagu isku sugay iyo magacyada asagu isku sugay loo sugayo. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala ma nooga baahna inaan u magac bixinno iyo inaan sifaad u sheegno, isagaa Ilahay isku sifeeyey. Sifaadkaasoo magacyadaasoo kitaabkiisa Qur-aanka uu ku sheegay, nebigu noo sheegay sala allahu aleyh wasalam, aw ista'hara bihi fi cilmi alghaybi cindahu, ama uu ku keedsaday cilmulghaybka agtiisa yaalla uu ku keedsaday. Horena waxaan u sheegnay magac walba in laga qaadanayo sifo, magac walbo Ilahay leeyahay subxana wa tacaala sifo ayaa laga fahmaya. Sida maalan Allah waa samiic, soo ma? Waxaa laga fahmaya Ilaahay, waxaa laga qaadanaya sifada loo yaqaano sifatu samci, sifada maqalka. Ilahay waa maqal badan yahay subxana wa tacaala. Allah waa basiir, Cabdilbasiir, soo ma idin maqal? Waxaa laga qaadanaya sifatu lbasar. Annagu ma naqaan kayfiyada iyo qaabka, lakiin Ilahay isagaas ku sugay subxana wa tacala, marka waa u sugaynaa. Dadka qaar baa isku dayey marka inay iswareeriyaan oo maaragtay fikir kale oo khaldan isku ridaan. Taasaa waxay keensatay inuu markii dambe sifada Ilahay subxana wa tacaala inkiray oo uu yidhi waxaan maaragtay wax la garanaya ma macnaheed Ilahay baa u deenaynaa subxana wa tacaala. Ilahina Qur-aanka uma soo dejin dadka inuu ku challenge gareeyo, car fahma ma aha. Qur-aanku waa Qur-aan la fahmayo. Nabigana sal slam wuxuu u joogay inuu dadka wax Qur-aan ka fahansiiyo. Haddii marka in sifada Ilahi subxana wa tacaala siday tahay loo fahmo ay gaalnimo keenaysa iyo khalad, nabigaa dhihi lahaa soo maaha, sida ayaa loo fahmin, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Ila wax moogtahay nabiga sal slam waatuu yidhi khayr ma jiro ilaa ummadda waan u sheegay, sharna ma jirto ilaa ummadda waa uga digay sala allahu alay wasalam. Marka culamadu waxay yidhahdeen intay ka cararayeen Ilaahay bini aadamkiina isku ekaadeen ba waxay ku dhaceen tacdiil. Tacdiilku waa in la yidhaahdo waxani macno ma laha. Yani waxaa la yidhahdaa faruu min altashbiihi wa waqacuu fi tacdiil. Tashbiih bay ka carareen, tacdiil bay ku dhaceen. Waxay yidhahdeen sifada Ilahi subxana wa tacala haddaan u sugno, Ilahay waxaa isku ekaanaya bini aadamkii. Marka hore maxaa keenaya maskaxdaada inuu ku soo dhaco bini aadan? Ya waa khalad. Marka sheikhu raximah llah tacala halkan wuxuu ka galay, wuxuu yidhi axaada, Ilahay wuxuu ku koobay bikulli lkhalqi, khalqigo dhan wuxuu ku koobay cilman ogaal. Ilahay khalqigo dhan waa ka warqabaa, yani midka bari jooga, midka waqooyi jooga, xayawaanka, midka maaragta aan la arkin, midda la aragto la arko, midka la arko. Wa qudratan iyo awood buu Ilahay ku koobay khalqigo dhan. Wa biran iyo samafal buu Ilahay ku koobay, iyo wa ixsaanan wanaajin. Ilahay subxana wa tacaala waa mid buu xoolo siinaya, mid buu xoolo siinayn, miduu ilmo siinaya, miduusa ilmo siinayn, miduu islaamnimo siinaya, miduusa islaamin siinayn. Fa iyaahu, asaga keliya ayaa nacbudu caabudaynaa, asaga keliyaan caabudaynaa. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku koobay khalqigo dhan cilman ogaal. Ilahay waa ka warqaba subxana wa tacaala. Laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi samaawaati walaa fi lard. Ilahay subxana wa tacaala waa ka warqabaa, yani Dhara waxaa la yidhahdaa waxa ugu yar ee maaragtay ishu qabato, maaragtay markii daaqadda xilli qoraxdu jirto aad daaqadda furto, wax yar oo ka soo baxbaxa maaragtay, yani waxa Ilahi subxana wa tacala waa yaqaan, waa arkaa. Dhagax madow oo sibsiba, shay madow saaran yahay, habeen madow, Ilahay intaba waa arkaa. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi milahuna yatanazalu alamru baynahuna litaclamuu ana Allaha cala kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaada bikuli shayin cilma. Ilahi subxana wa tacala wuxuu shay walba ku koobay ogaal iyo wa qudratan, awood. Ilahay muxuu yidhi? In Allaha calaa kuli shayin qadiir. Ilahi subxana wa tacala shay walba waa karaa oo waa awoodaa. Oo wa biran buu ku koobay, samafal, iyo wa ixsaanan, wanaajin. Fadli walbo addoommadu ay haystaan iyo nicmo walba ilaah addoommadu haystaan waxay ka timi xagga Ilahi subxaana wa tacaala. Fa iyaahu, asaga keliya ayaa nacbudu, caabudayna, asagan keliya aan cibaadada ku khas yeelayna. Luqadda Carabiga haddii ficilka iyo mafcuulka la kala hormariyo, maalan sida saxda waxay ahayd nacbudu iyaahu bay ahayd, soo ma? Nacbudu asagaan caabudaynaa, iyaahu nacbudu waa caabudaynaa, iyaahu asaga, sidaas ahayd. Laakiin waxaa la yidhi asaga keliyaan caabudayna. Marka haddii sidaa loo kala hormariyo, culamadu waxay yidhahdaan waxay keensanaysaa waxa la yidhahda xasri, koobid, asaga keliya lagu koobayaa cibaadada. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka sida saxda luqadda Carabiga waxay inay dib dhacdo, waa la soo hormariyey. Waxaa loo soo hormariyey marka waa in cibaadadan lagu koobo Ilahay subxana wa tacaala. Wakadalika nastaciin, kaalmaysiga waa in Ilaahay subxana wa tacaala keligii lagu koobo. Aayaddan marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, culamadu waxay yidhahdaan dadku afar qaab bay u kala baxaan. Shalayna waan sheegay, qof Ilahay subxana wa tacaala caabudo, Ilahayna tala saarta, waana sida saxda loo baahan yahay qofka mu'minka inuu Ilahayna caabudo, Ilahayna tala saarto. Maxaa yeelay naftan meel loo jiro ma ogid, weyseqaadka intaad u socotaad sii dhici doontaa. Niyadaada yaysan gelin inaad maasha Allah wiil wanaagsan tahay oo salaada tukato, masaajidda aad joogtid, inay awooddaada tahay ha u fahmin, waa Ilahay subxana wa tacala awooddiisa. Marka markaad Ilahay caabudayso waa inaad tala saarashana ku dartaa. Qofka labaad waa gaalada, Ilahayna ma caabudaan, Ilahayna ma tala saartaan. Qofka saddexaad waa qof Ilahay caabudaa, qof wanaagsan buu isku haystaa, lakin Ilahay ma tala saarto, oo asagaa wuxuu isku haystaa inuu maaragtay wax dhan sabab u yahay. Qofka saddexaad waa qof Ilaahay ma caabudo, lakin Ilahay waa tala saartaa, waa la khayraya, waa la wanaagsanaanaya, maasha Allah, iimaanku waa qalbiga, waxba ha ka welwelin, annagaa masaajidka imaanayna, annagaa iska toosnaanayna. Ilahayna ma caabudo, mana tukado, mana soomana salaad. Taa laftigeedana sax maaha. Qofku waa inuu Ilahay caabudo, Ilahayna tala saartaa subxana wa tacaala. Wayubsiru, Ilaahay waa arkaa daraati alcawaalimi, waxyaalaha aadka u yaryar ee caalamka yaalla Ilaahay waa arkaa. Wayubsiru, Ilaahay waa arkaa daraati alcawaalimi. Alcawaalim waa jamcu caalam, waa caalamka, caalamkan hadda ku nool nahay. Wayubsiru, Ilaahay waa arkaa daraati alcawaalimi, caalamkan waxa ugu yar Ilaahay waa arkaa subxana wa tacaala. Wayasmacu, Ilaahay waa maqlaa aswaata alcibaadi, addoommada codadkooda waa maqlaa. Wayashhadu, waana arkaa. Ilahay subxaana wa tacaala waxa ugu yar ee caalamka yaalla waa arkaa, dhammaan wax ka qarsoon ma jirto Ilahay subxana wa tacaala. Wayasmacu aswaata alcibaadi, addoommada codadkoodana waa maqlaa. Wayashhadu, waana arkaa. Marka qofku waxaa la rabaa inuu codkiisa kontaroolo, maxaa yeele Ilahay baa ku maqlaya subxana wa tacaala. Ilahay muxuu yidhi? Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahra bih. Ilahay agtiisa waa siman tahay inaad codka amaad hoos u dhigto ama aad kor u qaaddo, Ilahay waa maqlaa subxana wa tacaala. Ama Ilahay sidoo kale muxuu yidhi? Waman huwa mustakfin billayli wasaaribun binnahaar. Dhammaan Ilahay waa arkaa subxana wa tacaala, wax ka qarsoon ma leh. Kulluhu waa sawa cinda rabbi alcaalamiin. Waxaa ka yar ka muuqda, waxa codkaad hoos u dhigtay, codkaad kor u qaaday, dhammaan Ilahay waa maqlaa subxana wa tacala. Marka qofku waa inuu codkiisa kontaroolaa. Ilahi subxana wa tacaala aayadda ahayd qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha. Aayaddan waxay kusoo degtay gabar la yihahdo Khawlah bintu Thaclaba oo ninkeedii ka ishtakoonaysay. Ninkeedii baa ku yidhi waxaad iga tahay sida hooyaday oo kale, anta calaya ka dahri ummi. Marka nabiga u timi ayadoo xanaaqsan sala Allahu alay wasalam. Marka guriga waxaa la joogay nabiga Caaisha radia Allahu canha. Waxay tihi anoo la joogay guriga xataa ma maqlin hadalka, qayb baan maqlayay, qaybna waa dhaafayay. Lakin Ilahay fowqa sabci samaawaat buu ka maqlay hadalkii gabadha, xukumkeediina waa soo dejiyey oo ah ninkaa inuu ka kafaaro guto. Waxaa ninka xaaskiisa ku yidhaha sida hooyaday oo kale aad iga tahay. Dadka qaar bay yidhahdo way ka furantahay, lakin ma furanto, sax maaha, waa xaaskiisii waaye, laakiin waa inuu kafaaro la yimaada, waa inuu 2 bilood soomaa. Faman lam yastadic buu Ilah yidhi, markuu awoodi waayo labadaa bilood, fa idcaamu 60 miskiina. Marka Ilahay waa maqlay subxana wa tacala, waana maqlay qisada gabadhaa ku dhacay. Wayasmacu aswaata alcibaadi, asmaada codadka addoommadana waa maqlaa. Wayashhadu, waana arkaa. Wakafaa billaahi shahiida. Ilahi subxana wa tacala waa ka marqaati kacaya, waana la socdaa. Ilahi wuxuu yidhi subxana wa tacala ya cibaadii low ana awalakum waakhirakum wainsakum wajinakum qaamuu fi saciidin waaxidin.
Fasa'aluunii faacdaytu kula insaanin mas'alatah maa naqasa dalika mima cindii ila kama yanqusu almikhyadu ida udkhila albaxr. Haddii waxaa waaye jin iyo insi dhammaantiin, kiinii hore kiinii dambe aad iskugu timaadaan meel bannaan, kadibna mid idinka idiga mid Ilahay wax weydiisto, dhammaan Ilahay subxana wa tacaala qasnadiisa waxba ka nusqaami maayaan. Waxaa kaloo xadiidka laga faidaysanaya inuu dhammaantood Ilahay maqlay subxana wa tacala, si qof uusan hadalkiisa maqlin. Wayubsiru, Ilahay waa arkaa, daraati alcawaalimi, caalamka waxa ugu yar Ilahay waa arkaa, dara waxaa yarka Ilahay waa arkaa subxana wa tacala. Wayasmacu, waa maqlaa, aswaat alcibaadi, addoommada codadkooda waa maqlaa. Wayashhadu, waana arkaa. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, almulku, maamulka iyo boqortooyada Ilahay u sugnaaday, iyo walxamdu, mahad oo dhan baa Ilahay u sugnaatay subxana wa tacaala. Walxamdu, iyo mahad baa Ilahay u sugnaatay. Alxamdu, mahaddaas, almuxiidu, ee koobtay, bimulkihi, alle mulkigiisa koobtay, iyo wa xikmatuhu, xikmadiisa, alcudmaa, weyn. Bihaa, xikmadaasi ayaa alkhalqu tashhadu, bini aadanku ka markhaati kacay. Lahu mulku samaawaati walard, Ilahi subxana wa tacala waxaa u sugnaaday samaawaadkan maamulkood iyo dhulalkan maamulkood. Ilahay cidna ma siinayo subxana wa tacaala. Dadka qaar baa yidhahda Sheekh hebel waxaa la siiyey kelimatu kun. Sax maaha. Kelimatu kun waa maamulka adduunka o dhan be. Ya Sheekh hebel baa wuxuu leeyahay kun fayakuun, ahaw uu ahaanaya. Sax maaha. Qofka bini aadanka aaminsan qof bini aadan oo kale inuu kun la siiyey, qofkaas qof caqli leh maaha. Hadduu yahay sheikha kun la siiyey, muu naga qabto dadkan maarata muslimiinta la dhibaateynayo, mu ka badbaadiyo? Muxuu daawanaya? Ya muu kun yiraahdo ka kaca, kun ka kacaane? Muxuu dadka muslimiinta dhibaatada ugu fiirsanaya sheikha xasana? Maxaa hadda zamankan aan noolna loo arki waayo qof kun fayakuun haysta oo waagi hore loo arki jiray? Marka Ilahay subxana wa tacala, dada waxay leeyihiin miyuusan sii karin Ilahay maamulkiisa qof ma siiyo. Waxa kale Ilahay qof waa siiyaa subxana wa tacaala, nimcooyin walba Ilahay waa ku siin karaa subxana wa tacala, laakiin maamulka Ilahay subxana wa tacala cidna ma siiyo. Kalimatu mulki walxamdi waa iskeensadaan, waa mutalaazimaan. Boqortooyada hadduu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala, maxaa keensanaya, maxaa imaanaya? In Ilahay loo mahad celiyo sooma subxana wa tacaala. Marka labadaa waa isleeyihiin. Lahu lmulk walxamd waa laba kelimo, culamadu waxay yidhahdaan waa mutalaazimaan, waa iskeensanayaan. Mar haddii Ilaahay samaawaadkan iyo dhulalkan boqortooyada iyo maamulkooda leeyahay, maxaa ka dhalanaya? Mahadna yaa way u sugnaatay? Mahaddu yaa loo mahad celinaya? Ilahay subxana wa tacaala. Lahu lmulku walxamdu, Ilahay waxaa u sugnaaday boqortooyada iyo walxamdu almuxiidu, iyo mahaddii koobtay, bimulkihi. Ilahay mahaddiisa subxana wa tacala waxay koobtay boqortooyadan dhan ay koobtay. Iyo wa xikmatuhu alcudmaa, iyo xikmadiisa weyn, xikmada Ilahay subxana wa tacaala uu ka leeyahay qofkan inuu gaalaysiiyo, qofkan inuu islaam ka dhigo, maamul maaragtay abuurista uu dadkan abuuray, qof walba Ilahay subxana wa tacaala qaabkii uu ku habboonaa buu u abuuray, xikmad buu ka leeyahay Ilahay subxana wa tacaala. Mid baa baadiyeysan, mid baa hanuunsan, xikmad buu ka leeyahay Ilahay subxana wa tacaala. Mid buu dilaya, mid buu nooleynaya, xikmad buu ka leeyahay Ilahay subxana wa tacaala. Xikmaddaas weyn, biha alkhalqu tashhadu, ayaa bini aadamku markhaati ka noqdeen. Culimaduna waxay yidhahdaan marka fahuwa mustaxiqun waxdahu an yufrada bilxamdi, Ilahi subxana wa tacaala asagaa mudan in loo keli yeelo mahadda, lianna almulka kullahu lilah, maxaa yeele boqortooyado dhan yaa iska leh, maamulko dhan yaa iska leh? Ilahi subxana wa tacaala. Falxamdu kulluhu lahu, xamdigana Ilahay baa iska leh subxana wa tacala, asagaa loo mahad celinaya Ilahi subxana wa tacaala. Iyo wa xikmatu lcudmaa, xikmadiisan weyn, maxaa yeele Ilahay waxaan uu samaynaya subxana wa tacaala cabath ma aha, abuurista uu ku abuuray ciyaar ma aha. Afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha, ma waxaad u haysataan in abuuritaankiinuu yahay ciyaar ciyaar? Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda, ma insaanku wuxuu u maleeyay in laga tegayo aan waxba la weydiinayn? Ya ma aha sidaas. Biha alkhalqu tashhadu, ayaa khalqigu ka marqaati kaceen xikmadaas weyn. Wanashhadu, waxaan qiraynaa, ana Allaha yanzilu fi duja, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dego, fi duja ay fi dulma, mugdiga inuu soo dego habeenkii, kama qaalahu, sida uu yidhi, almabcuuthu, kii la soo diray ee bilxaqi, xaqa lala soo diray, Axmedu, Axmed ahaa. Halkanna wuxuu ka galay sheikhu subxaana, sheikhu wuxuu halkan ka galay raximahullah inuu sugo in Ilahay subxana wa tacaala soo dego habeenkii xilliga dambe. Maxaa yeele nabigaa sheegay subxaana sala Allahu alayh wasalam oo wuxuu yidhi: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula leylatin ila samaai dunya, rabbiga habeen walba wuxuu usoo degaa ila samaai dunya, nuzuul asaga yaliiq u ah oo ku habboon. Annagu garan mayna qaabku usoo dego, dhihi mayna qaabku usoo degaa. Marka ka carar aan ka cararayno in Ilaahay bini aadamka isku ekaadaan, dhihi mayna Ilahay ma soo dego, inkiri mayna sifatu nuzuul. Waa sugaynaa oo waxaan leenahay sifatu nuzuul, in Ilaahay soo dego, waa sugan tahay. Qaabka usoo degana ma naqaano, noloma dirsana inaan ogaano, laakiin waa nuzuul asaga yaliiq u ah oo asaga ku habboon, ya asaga ku habboon nuzuulkaas ama soo degistaas aan la mid ahayn soo degista bini aadanka. Markaasu wuxuu yidhahdaa: Man yas'alunii faucطiyah, yaa waxay weydiisanaya aan siiyaa.
Man yastakfirunii faakfira lah, yaa dembi dhaaf iga dalba oo aan ka aqbalaa dembi dhaafkaas. Riwaayad kalena waxaa ku jirta: yaa iga tooba dalbaya aan toobadaas aan maaragtay toobadaas ka aqbalaa. Faina Allaha laysa kamilihi shay, maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala wax la mida ma jiraan. Ya Alla wax la mida ma jiraan. Marka wanashhad, waxaan qiraynaa ana Allaha yanzilu fi duja, in Ilahi subxana wa tacala xilliga mugdiga habeenkii uu soo dego. Walidalika thuluth alakhiir, habeenkii saddex qayb qaybta dambe ayuu soo degaa. Waana fursad fiican oo qofkii dhib haysto, qofkii dan Ilahay kale, inuu xilligaa intuu usoo kaco Ilahay wax weydiista subxaana wa tacaala. Kama qaalahu almabcuuthu, sidii uu sheegay almabcuuthu, kii lasoo diray, Axmedu, Axmed ahaa, ee bilxaqi, xaqa lala soo diray. Xadiidka haddaan sheegayo waa marka Ilahay waa soo degaa subxana wa tacaala, soo degid asaga ku habboon. Wanashhadu, waxaan qiraynaa ana Allaha, Ilaahay, arsala, inuu soo diray, ruslahu, rusushiisa, biaayaatihi, aayaadkiisa la soo diray, aayaadkaasoo lilkhalqi, khalqiga usoo diray, ama biaayaatihi, aayaadkiisa la soo diray, lilkhalqi, rusushaasoo khalqiga Ilaahay usoo diray, bini aadamku Ilahay usoo diray, rusushaasoo tahdi, hanuuninaysa, wa turshidu, toosinaysa. Ilahay subxana wa tacaala, wanashhadu, waxaan qiraynaa, wanuqiru weye, wanu'minu, waxaan qiraynaa oo aaminaynaa ana Allaha arsala rusulahu, Ilahay inuu rusushiisa soo diray. Ilahay subxana wa tacaala, wamaa cala rasuuli ila albalaaqu lmubiin, rususha waxa korkooda ahday waa gaarsiin inay ummaddan soo gaarsiiyaan. Ilahay wuxuu la soo diray marka biaayaatihi, aayaadkiisa wuxuu la soo diray alcalaamaat aldaahira walxuja albayina, calaamaad muuqda iyo xujooyin cad buu Ilahay la soo diray subxana wa tacaala. Calaamaadkaasoo waxaa weeye tusaya inuu nebi yahay nebigan lasoo diray, inuu rasuul yahay. Calaamaadka labay noqdaan: calaamaad la akhriyo sida Qur-aanka iyo calaamaad la arko. Calaamaadkaasoo ah calaamaadkan arkayno Ilahi subxana wa tacaala, sida dhulalka, cirarka, buuraha, waa calaamaadka Ilahi subxana wa tacaala, waxayna tusayaan in Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Marka wanashhad, waxaan qiraynaa ana Allaha, Ilaahay, inuu arsala, soo diray, ruslahu, rusushiisa, biaayaatihi, aayaadkiisa la soo diray, lilkhalqi, khalqiga usoo diray. Rusushiyaa loo soo diray, ya khalqiga loo soo diray. Rasuul walba qolaa loo diray, lakin Nabi Maxamed waxaa loo diray ila annaasi kaafa, dadko dhan baa loo diray. Rususha marka maxay samaynayaan? Marka tahdi, waa hanuuninayaan. Hanuunka marka waa laba qayb: in qofka xaqa la waafajiyo, hanuunka Ilahay baa iskale subxana wa tacaala. In qofkan uu noqdo qof muslima, ya taa Ilahay baa iskale. Laakiin inaan u sheego islaamnimada oo islaamka inuu sax yahay aan tuso, taa qof walbaa iskale, min nabiga ka soo bilow sal slam ilaa annaga. Marka culamadu si laba qayb waa u qaybiyaan, in la yidhahdo hidaaya khaasa wa hidaaya caama. Hidaayada khaaska Ilahay baa iskale subxana wa tacala, wa hidaayat tawfiiq baana sidoo kale loo yaqaanaa, hidaayada waafajinta. Hidaayada labaad hidaaya caama baa la yidhahdaa, in dadka xaqa loo sheego, loo muujiyo, loo caddeeyo, laakiin inuu qaato adiga ma litaa, Ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Walidalika markuu nabiga sal ly slam adeerkii Abu Taalib uu ku celceliyey "Qul laa ilaha illa Allah, qul laa ilaha illa Allah, qul laa ilaha illa Allah", Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacala, ayad buu soo dejiyey: "Inaka laa tahdi man axbabta", layidhi, adigu ma hanuunisid cid walba aad jeceshahay, walakin Allaha yahdi man yashaa. Mar kale nabiga maxaa lagu yidhi? "Wainaka la tahdi ila siraatin mustaqiim", dadka waad hanuunaysaa. Marka labada aayad miska hor imaanayaan? Maya. Ta hore waxay noqonaysaa hidaayadii Ilahay iska lahaa, tan dambena waxay noqonaysaa hidaayadii caamka ahayd oo dadko dhan ay iska lahaayeen. Wa turshidu, way toosinayaan oo maaragtay xaqii bay ku toosinayaan oo dariiqii saxdaa ayay u sheegayaan. Wafaadala, Ilaahay waa kala fadilay, bayna arusuli, rususha dhexdooda, iyo walkhalqi, ay wa bayna alkhalqi, khalqigana wuu kala fadilay, kullihim, dhammaantood, bixikmatihi, xikmadiisa awgii ayuu u kala fadilay. Maaha cabathan, ciyaar ciyaar ma aha. Ilahay dadka wuu kala fadilay, rusushana waa kala fadilay, xikmad baana ku jirta. Jalla, waa weynaaday, alcadiimu, allihii weynaa, almuwaxadu, ee la keli yeelay. Wafaadala bayna arusul, Ilahay rususha waa kala fadilay. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin, waxaa xaqiiqa inaan fadilnay nebiyiinta qaar qaar kale ka fadilnay. Sidoo kale Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: tilka arusulu, tilka taasi, arusulu ee rususha ah, fadalnaa bacdahum calaa bacdin, qaarkood qaarka kale aan ka fadilnay. Minhum man kallama Allah, waxaa ka mid a qaar Ilahay la hadlay oo Ilahay subxana wa tacala uu la hadlay. Warafaca bacdahum darajaat, qaarkood Ilahay wuxuu kor u yeelay darajaat oo kor buu u qaaday. Marka Ilahay subxana wa tacala rususha waa kala fadilay. Waalkhalqi, ay wa bayna alkhalqi, khalqigina Ilahay subxana wa tacala waa kala fadilay. Oo Ilahay muxuu yidhi? Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin, u fiirsano Maxamedow sidaan qaarkood qaarka kale u kala fadilnay. Warafacnaa bacdahum fawqa bacdin darajaatin liyattakhida bacdahum bacdan sukhriya. Xikmadda kale uu aayadda ka tilmaamay tana ka mid ah. Xikmado badan baa jira Ilahay dadka u kala fadilay, xikmadan baa ka mid ah. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: qaarkood baan kor yeelnay, qaarka kale aan ka sarraysiinay, say kuwaasi kuwan ugu jeesjeesaan.
Ay ciyaar ciyaar uga dhigtaan. Marka xikmada badan marka culamadu waxay yidhahdaan falmufaadalatu thaabitatun bayna alkhalq, kala fadalista dadku waa sugan tahay. Falaysuu calaa rutbatin waaxida, dadko dhan ma aha yani hal rutba iyo hal darajo, dadko dhan ma wada aha. Wax kale iska daa, salaada la tukanaya Nabi Maxamed wuxuu sheegay sal slam laba qof oo isgarab taagan, qofna salaadiisu inay 100% tahay, qofna ay tahay 20%, qof 10 tahay, qof 30 tahay, qof 40 tahay, qof 35 tahay, qof saas tahay. Haddana waa isku garab bay ku tukanayaan, waa soo weyse qaateen, hal sheikh baa wada tujinaya, hal salaad bay wada tukanayaan. Marka dadku isma laha. Jalla waa weynaaday alcadiimu allihii weynaa, almuwaxadu ee la keli yeelay. Alcadiim waa magac ka mid a magacyada Ilahi subxana wa tacala. Almuwaxadu ee la keli yeelay, la keli yeelay waxaa loola jeedaa aladi yajibu an yufrada bitawxiid, waa Allah keliya loo keli yeelaya tawxiidka, rububiya waluluhiya walasma wasifaat. Faafdalu khalqi illaahi, khalqiga Ilaahay waxaa ugu fadli badan fi lardi dhulka dhexdii iyo wasamaa'i samada dhexdeeda waxaa ugu fadli badan nabiyu lhudaa, nebigii hanuunka lala soo diray, iyo walcaalamiina ay nabiyu lcaalamiina, nebigii caalamkan dhan loo soo diray ayaa ugu fadli badan, Muxamedun Muxamed ah. Luqadda carabiga haddii qof inta lasoo sifeeyey kadibna magaciisa la raaciyo, magaca dambe la sheegay bedel baa loo yaqaanaa. Wuxuu bedelayaa ya tilmaamtii lasoo sheegayay, macnaha nebigii hanuunka, nebigii caalamka ee ahaa Muxamed, qaabkaasa loo fasiraya. Marka waa bedel fi luga alcarabiya. Marka fa afdalu khalqi illaahi, marka hore waxaa lasoo sheegay dadku inay kala fadli badan yihiin, haddana waxaa lagu sheegaya dadku say u kala fadli badan yihiin. Khalqigo dhan marka waxaa ugu fadli badan nabiyu lhudaa fi lardi wa fi samaa, arlada dhexdeeda Nebi Maxamed waa ugu fadli badan sala allah alay slam. Laakiin samada dhexdeeda muxuu la jeedaa? Yuu la jeedaa? Yuu tilmaamaya sheikhu markuu leeyahay samada dhexdeeda? Sheikhu yuu tilmaamaya? Yaa samada jooga? Ya yuu leeyahay Nabi Maxamed waa ka fadli badan yahay dadka samada jooga? Waa ayo dadkaas? Hadday ambiye yihiin dabcan waa ka fadli badan yahay. Dadka uu tilmaamaya sheikhu waa ayo? Malaa'igta waa. Lakin masalada masala la isku khilaafay inuu nebiga malaa'igta ka fadli badan yahay inay ayagu fadli badan yahay, lakin taa geli mayno. Laakiin khalqiga Ilahay abuuray subxana wa tacaala waxaa ugu fadli badan Nabi Maxamed. Saasaan ugu ku joojinaynaa, intaasaan ognaa anagu. Nabiy lhudaa, nebigii hanuunka lala soo diray baa u fadli badan, iyo walcaalamiina, caalamiinta, nebigii caalamiinta ayaa ugu fadli badan, Muxamedun Muxamed ah. Marka khalqiga oo dhan waxaa ugu fadli badan Nabi Maxamed sal slam. Nabiguna wuxuu yidhi: ana sayidu walada Aadam, waladka Aadam sayidkooda waa aniga, qofka ugu horeeyo qabriga laga feedi doono maalinta qiyaamana waa aniga. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Yani waxaa la yidhi waxaan kuu soo dirnay waxaa weye dadka maanan kuu soo dirin ilaa waxaan kuu soo dirnay, waxaan kuusoo kumaanan soo dirin ilaa raxmata lilcaalamiin, ilaa inaad caalamka u tahay raxma, naxariis baad caalamka u tahay. Wakhasa lahu araxmaanu asxaabahu lulaa aqaamuu lhuda waddiina xaqan wamahaduu. Wakhasa lahu, wakhasa Ilaahay wuxuu ku khaas yeelay, wakhasa wuxuu ku khaas yeelay lahu nebiga, waxaa nebiga loo khaas yeelay alraxmaanu, Allaha raxmaanka iyo wuxuu u khaas yeelay nebiga asxaabahu, asxaabtiisa, asxaab buu nebiga u khaas yeelay sala allah alay wasalam. Alulaa aladiina kuwaas, alulaa marka aladiina noqonay, marka wuxuuse aladiin meesha sheikhu u geli kareen gabaygii baa kala jabaya. Aladiina marka alulaa waa loo yaqaanaa oo alulaa waa la dhihi karaa. Walidalika luqadda carabiga Ibn Malik wuxuu leeyahay jamcu ladii ululadiina mutlaqa, marka aladiina iyo ulaa waa isleeyihiin. Wakhasa alraxmaanu, Allaha raxmaanka wuxuu u khaas yeelay lahu nebiga asxaabahu, asxaabtiisa, alulaa aladiina kuwaasoo aqaamuu oogay alhudaa hanuunka, hanuunkii nebiga la siiyey oo lala soo diray asxaabtii buu u sheegay soomaha diintii, hanuunku waa diintii, hanuunkii markaa way oogeen. Marka maxaa loola jeedaa way oogeen? Ayagiina dadkii way guteen oo way gaarsiiyeen xaqan, si dhab ahaana, si maaha ciyaar ciyaara, waa si xaqiiqay u gaarsiiyeen. Wamahaduu sidoo kalena waa u godol xaareen oo waa ka shaqeeyeen dacwadii, oo saxaabada qaar baa ku aasan barigaa fog, saxaabada qaar baa ku aasan la yidhahdaa Indonesia, qaar baa ku aasan waxaa la sheegaa Yurubta qaar. Waxaa halkaa wada gaarsiiyey waa dacwaday ka shaqaynayeen iyo hanuunkii lala soo diray. Marka qof walba waa inuu eegaa dacwadan maxaad gashatay oo maal ah, ficil ah, ra'yi ah. Ya siday saxaabadu ahaayeen waa inuu qof walba ahaadaa. Ilahina subxana wa tacala wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas.
Waxaad tihiin baa la yidhi khayra ummatin, ummad midda ugu khayr badan oo dadka loo soo saaray. Maxay ku heleen marka khayriyadu? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Marka khayriyadu waxay ku jirtaa in dadka wanaagga la amro, xumaantana laga reebo. Marka haddii labadaa laga tago, waxaan isku bedelaynaa shara ummatin ukhrijat linnaas. Waxaa hadda aan ku badbaadayna is leenahay waa dadka qaar oo khayr sheegaya inay nagu dhex jiraan, wailaa haddii la waayo wax khayr sheegaa, dhammaantiin waa baaba'aynaa, dhammaantiin waa wain tatawallow yastabdil qawman ghayrakum uma laa yakunu amhaalakum. Haddaad isbedeshaan oo aad isjeesataan oo wixii la rabay aad qaban weysaan, Ilaahay waa idin tirtirayaa, kadib dad cusub buu keenayaa oo dadkan waxaa weeye dacwadani khayrkan ka shaqaynaya. Qof walbana marka waa inuu ka shaqeeya nafsadiisa inuu hagaajiyo, dadkana hagaajiyo, siday saxaabadu ahaayeen ridwaanullahi calayhim. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu nebigiisa u khaas yeelay asxaab, asxaabtaasoo aqaamu lhudaa, hanuunkii oogay oo dacwadii dadkii gaarsiiyey, xaqan si dhab ahaan ah, wamahaduuna ka shaqeeyey dacwadii. Faxubu jamiici alaali, dhammaan aalka nebiga sal slam, ehelka nebiga iyo wasaxbi iyo saxaabada jeceelkooda, cindanaa agtayada, Ahlu Sunna waljamaca laga wadaa, akhusu aan khaas yeelay macaashira ahli lxaqi, dadka ahlulxaqiga ah jamacooda iyo kooxdooda, waxaa weeye fardun waa farad, faradkaasoo mu'akadun la adkeeyey. Faxubu jamiici alaali, aalka nebiga dhammaantii oo la jeclaado, iyo wasaxbi saxaabada oo dhammaantood la jeclaado oo aan la kala qaadqaadin, cindanaa agtayada oo macaashira ahli lxaqi ah, annagoo ah dadka ahlulxaqiga ah jamacoodii, agtayadu waxay ka tahay fardun mu'akadu, farad la adkeeyey ayay agteenu ka tahay. Marka in dadka saxaabada dhammaantood la jeclaado iyo in aalka nebiga sala allahu alay wasalam dhammaantii la jeclaado waa diin iyo dhowaansho loogu dhowaanayo dadku muslimiinta ay Ilahay subxana wa tacala ugu dhowaanayaan, waa diinta ka mid tahay. In la necbaado saxaabada nebiga sal slam iyo ehelkiisa la necbaadana waa nifaaq iyo xadgudub. Ilahina subxana wa tacala wuxuu yidhi: waladiina jaauu min bacdihim, dadkii yimi saxaabada dabadooda gadaashood, yaquuluuna waxay leeyihiin: rabbana kfir lana, rabbigayow ilaahu noo dembi dhaaf, rabbigeenu noo dembi dhaaf, iyo sidoo kale waxaad u dembi dhaaftaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, iyo walaaladii nooga hormaray iimaanka, saxaabadii, walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Allow qalbigayga ha dhexdiisa ha dhigin naceeb inaan u qaadno dadka naga horeeyey saxaabadiya. Waxaa laga yaabaa maanta inay joogaan adduunka dadka qaar oo u aaminsan, dowladaha qaar oo waaweyn, inay saxaabadii rasuulka jecel yihiin oo diintiina ka shaqaynayaan, ayagoo la ogyahay inay habeenay maalin bacaayaan nabiga xaaskiisii iyo saxaabadii caayaan. Marka qofka u arka in dowladdaasi ay ka shaqaynaysa diin islaami, muslimiin difaacayso, ha ogaada in intaasoo boqolaal oo kun oo muslimiinah oo sunniyiinah hal maalin lagu dilay meel bannaan. Ninkii dilana maanta taaladiisa ay ka taagan tahay caasimadda Iiraan hadduu qofku tago. Magaciisuna magacaanu saddex magac leh. Saxaabadii ka timi waagaa Cabaasiyiintana ku laayay meel makaana. Waxaa cajiiba qaabka u laayay. Boqorkii haystay buu intuu u tegey buu ku yidhi: kaale la heshiiya dadkan ee jooga halkan, iska ciidanna looma baahnu yidhi, anaa hore ula soo hadlay, iska daaya. Markaasuu yidhi: keligay baa idin imaanaya amiirkii markii meesha joogay Cabaasiyiinta. Markaasuu yidhi: maya, ha ka tegin, macal wasiiradii ha ka tegin, macal xildhibaanadii ha ka tegin, macal qof walba ha ka tegin, dadka caamada un iga reeb, culummada xataa iga reebin buu yidhi. Intaasoo kun oo min madaxweynihii ah ilaa kii ugu hooseeyey oo soo gala meeshii oo ciidan la'aan ah barti lagu dilay. Marka saxaabada in la caayo diin maaha, diin maaha. Walidaalika nabiga xaaskiisa in la caayana, ehelkiisa la caayana, dee cirdigiisa la caayana diin maaha. Marka waa inuu qofku saxaabada iyo ehelka nabiga sal slam inta mu'miniinta jeclaadaa. Maxaa yeelay in la jeclaado saxaabada iyo ehelka nebiga sala allah alay slam waa fard iyo waajib oo mu'akadun la adkeeyey. ومن قول أهل الحق أن كلامه هو اللفظ والمعنى جميعا مجود. ومن قول أهل الحق، dadka ahlulxaqi ah hadalkooda iyo oraahdooda waxaa ka mid ah, أن كلامه، Ilaahay hadalkii subxaana wa tacaala, huwa qur'aanku allafdu wuxuu ka kooban yahay lafd iyo walmacnaa iyo macno, jamiican dhammaantii, mujawadun waa mid muxkam ah oo la sugay oo sugan. Ilahay subxana wa tacala hadalkiisa wuxuu ka kooban yahay lafd iyo macna. Halkan sheikhu wuxuu ka galay raximah llahu tacaala dadka qaar ee qur-aanka Ilahay subxana wa tacaala ku tilmaamay inuu yahay makhluuq.
Yidhi Qur-aanka noogu jira kutubta asalkii maaha. Asalkii waxay yidhahdeen Ilahay nafsadiisa ku dhex jirta oo Ilaahay kuma hadlin, laakiin kitaabkan ag yaalla wuxuu ka tarjumayaa hadalka Ilahi subxana wa tacaala. Oo mararka qaar waxay ka dhigayaan in hadalka hadda qalbigayga ku jira inuu kalaam yahay. Waxaa cajiiba, haddaan salaaddii ku jiro hadal igu soo dhaco, maxaan yeelayaa? Ilaa sida kale wuxuu aaminsan yahay in qalbigaaga wuxuu kusoo dhaco kalaam yahay. Macnaha waxaa ka dhiganaysaa qofka isagoo salaadda ku jira hadday wax kusoo dhacaan salaadda inay ka jabtay, maxaa yeele wuu hadlay. Ilahay subxana wa tacaalana kalaamkiisu makhluuq maaha, kalaamkiisu makhluuq maaha. Ilahi subxana wa tacala wuu kala qaaday, wuxuu yidhi: alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay waxaa u sugnaaday khalqiga iyo amarka. Hadduu markaa Qur-aanku ka mid yahay khalqiga, khalqi un baa lagu ekaan lahaa. Marka Qur-aanku makhluuq maaha. Sifada maxaa yeelay kalaamka Ilahay waa sifa, sifooyinka Ilahayna subxana wa tacala sifa makhluuqa ma jirto. Ya sidee sifaanka Ilahi subxana wa tacala qaar ka mid ay makhluuq yihiin? Sax maaha. Marka Ilahi subxana wa tacala waa hadlaa, kalaam buu ku hadlaa. Qur-aankuna waa kalaam Ullahi jala wacala, makhluuqna maaha. Ilahina subxana wa tacala wuxuu yidhi: wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Qof mu'min gaala mushrikiinta ka mid a hadduu magangelyo kaa dalbo, magangeli ilaa uu maqlo kalaamka Ilahi subxana wa tacala. Kalaamka Ilahi maxaa loola jeedaa? Qur-aanka loola jeedaa. Marka kalaamka Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka kooban yahay lafdi iyo macna, lafdi iyo macna ka kooban. Walidalika waxaa cajiiba culamada sidaa aaminsan waxay ku leeyihin caamada ayaa loo sheegin, caamada ayaa loo sheegin. Markuu meelaha joogo aad tirahda war waxaad aaminsan tahay Qur-aanka inuu makhluuq yahay, wuxuu ku leeyahay maya. Markii laakiin si hoose loo degdego kutubtooda la tagana, waxaa ku qoran kalaamka Ilahi inuu yahay makhluuq. Wuxuu yidhi: wa min qowli ahli lxaqi, dadka ahlulxaqiga ah oo caqiidada wanaagsan u saaxiibka hadalkooda iyo oraahdooda waxaa ka mid ah ana kalaamahu, Ilaahay hadalkii, huwa inuu yahay Qur'aanku uu ka kooban yahay allafdu lafdi iyo walmacnaa macno, jamiican dhammaantii, mujawadu waa mid muxkama oo ma aragtay sugan. Walaysa bimakhluuqin. Shiikha wuxuu daba joogaa hadalkii hore. Walaysa ma ahanin bimakhluuqin, hadalka Ilahi subxana wa tacaala makhluuq maaha, mid la abuuray maaha. Kadib wuxuu yidhi marka: wa anna likhalqihi wa kayfa likhalqihi, sidee ugu sugnaan kartaa khalqigiisa biqowlin hadal oo ka qowli Illaahi, hadalka Ilaahay oo kale ah, id cille huwa qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala amjadu uu ka sharaf badan yahay. Sidee makhluuqu ya ay ula imaan karaan hadal hadalka Ilahay la mida subxana wa tacaala? Yani waxaa lagu tusayaa tusaale aad wax ku fahmi karto, sidee makhluuqu ula imaan karaa yani hadal hadalka Ilahay ka mida subxana wa tacala. Haddaad tirahdid ma aha Qur-aanka Ilahay, ma aha koobi waa tirahdid, sidee Ilahay, sidee makhluuqu ula imaan karaan hadal hadalka Ilahay la mida subxana wa tacaala? Ya id cille huwa Qur'aanku amjadu ka sharaf badan yahay hadalkan makhluuqaadka. Aayadaha qura Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'an laa ya'tuuna bimithlihi. Jinni iyo insi hadday kulmaan si ay u keenaan Qur-aanka wax la mida, ma keeni karaan. Aayad kalena Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: wadcuu man istadactum min duuni illahi kuntum saadiqiin. Haddaad idinka awoodi weyseen, qof awood raadsada, u yeerta, ha idinla caawiyo haddaad la imaan kartaan. Wain kuntum fii raybin, hadduu shaki idigaga dhex jiro, mima nazalna calaa cabdina, wixii aan kusoo dejinay addoonkeenna, faatuu bisuuratin min milih, suura la mida imow, la imow. Mar kalena Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: 10 aayad keliya la imaada. Lama imaan karaan. Marka walaysa bimakhluuqin, marka kalaamka Ilahi makhluuq ma aha. Wa anna ay wa kayfa likhalqihi, sidee khalqigiisu ugu sugnaan kartaa biqowlin oraah oo ka qowli Illaahi, hadalka Ilahay la mida subxana wa tacala, id cille huwa amjadu, qowlka Ilahay uu ka sharaf badan yahay waxaa weeye qowlka bini aadamka iyo makhluuqaadka. Marka lama imaan karaan weye. Qur-aankana horyaadana waa kalaamka Ilahi subxana wa tacaala, ma aha kalaam maaragtay aan la garanaynin, ma aha koobina maaha, waa kalaamka Ilahi subxana wa tacaala. Wanashhadu, waxaan qiraynaa, ana alkhayra, khayrka iyo washara, sharta, kullahu dhammaantii, bitaqdiirihi, alle qadarkiisay ku sugnaadeen. Walcabdu, addoonkana, yascaa, waa shaqaynaya, wayajhadu, waana dadaalaya. Halkana sheikhu raximah llahu tacala wuxuu galay ana alkhayra washara bitaqdiirihi, khayrka iyo sharta waxay ku sugnaadaan Ilahay qadarkii subxana wa tacaala, oo Ilahay baa qadaray subxaana wa tacaala. Qadarkuna qofku ma fahmi karo mana rumayn karo ilaa afarta tiir uu leeyahay inuu qadarka qofka rumeeyo.
Tiirka koowaad waxaa loo yaqaana alkhalq, in Ilaahay subxaana wa tacaala wax walboo dhacaya asaga uu abuuray. Tiirka koowaad wuu ka kooban yahay qadarku, alkhalq waa in wax walbo dhacaya Ilahay baa abuuray subxana wa tacaala. Labo, alcilm, in Ilaahay wax walbo dhacaya uu ka warqabo. Dadka qaar waxay ku leeyihiin oo afkaarta khaldan aaminsan, sharta markay qofka ku dhacaysa Ilaahay kama warqabin, laakiin markay ku dhacday buu ogaaday. Ama qofka si kale haddaan u dhigo, qofka markuu sharta sameynayo Ilaahay kama warqabay, sharta markuu sameeyo markaa ogaanaya. War maxaa dhacay? Waxaa dhacay dee markaas waxaad haddaad sidaa aan dhaho qofkan markuu sharta sameynayay Ilaahay baa ogaa, dee waxay ka dhigan tahay qofkan Ilaahay sharta waa isla ogaayeen. Waa khalad. Rukniga saddexaad waa alkitaaba, in wax walba dhacaya Ilaahay qoray subxana wa tacala, wax dambo dib laga qorayo ma jirto. Rukniga afraad almashii'a, in wax walbo dhacay Ilaahay doonay subxana wa tacaala. Ya xikmad baa ku jirta inuu qofku waxa weeye waxaa sameeyo, xikmad baa ku jirta. Marka khayr iyo sharba in la rumeeyo waxayna ku ahaadeen Ilaahay qadarkii subxana wa tacaala. Iimaankana bay ka mid tahay, wanu'minu bilqadari khayrihi wa sharihi, inaan qadarka rumayno khayrkiisa iyo shartiisa. Marka walcabdu yascaa, addoonkuna waa shaqaynaya. Oo nabiga sala alla alay slam wuxuu yidhi: icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Shaqeeya oo camal fala oo cibaadaysta, qof walba waxaa loo fududeeyey wixii loo abuuray. Marka waxay ku leeyihiin, maxaan u cibaadaysanaya haddaan ogahay janno iyo naar meeshaan ku dambeyn doono? Maya, adiga waxaa lagu amray inaad camal fashid. Marka adduunka la joogana oo aad ku tidhahda war shaqada ma iska daysa, Ilahay baa ku quudinaye, ya maya uu leeyahay, maya, waa in la shaqeeya si wax loo helo. Marka diinta la joogana muxuu leeyahay? Iyo cibaadada iyo khayrkana muxuu leeyahay? Samayn maayo, maxaa yeele Ilahay baa og jannada iyo naarta meesha ka geli doono. Sax maaha, qofkaasi waa hawaraac. Markii adduunka la joogana aad tirahdo waa yahay dee waa markii cibaadada wataa tiri shaqe samayn maaye, dee risqigana ha sameynin, ha shaqaysan, Ilahay baa ku arsaaqaye subxana wa tacaala. Ya maya ku leeyahay, waa in la shaqeeyaa si wax loo helo. Marka sida saxda waxa weye qofka inuu camal falo, Ilaahay wuxuu kuu sahlayaa jidka iyo camalka aad ku geli lahayd jannada. Kii naarta gelayana waxaa loo sahlayaa camalkii naarta lagu gelaya baa loo sahlayaa. Marka qof walba inuu camal falaa oo camalka la yimaada. Saxaabadu ridwanullahi calayhim xadiidku waa maqleen, waana camal falayeen, camalkana waa la imaanayeen. Marka waxaa la rabaa qofka inuu sharta iyo khayrka in maaragtay uu ka markhaati kaco, uu rumeeyo in xagga Ilahi subxana wa tacaala ka yimaadeen. Sharta adigun baa shar ahaan u haysta, waxa laga yaba inaysan shar ahayn, ya waana xaqiiq shar ma aha ee adiga shar kuu tahay. Xanuun baa lagugu riday, xikmad baa ka dambaysa. Xanuunku adigu shar buu kuu yahay, laakiin xagga Ilahi subxana wa tacaala shar kama ah. Dhib kuu soo socday oo weyn ayaa waxaa lagaaga difaacay dhib yar. Adigu dhib baad u aragtaa, laakiin dhib ma aha, xikmad baa ka dambaysa. Xagga Ilahay shar kama aha subxana wa tacaala. Marka sharta iyo khayrku waxay ku sugnaadeen bitaqdiirihi, alla jaangoyntiisa iyo qadarkiisa. Walcabdu yascaa, addoonkuna waa shaqaynayaa, wayajhadu, waana didaalayaa oo camalkii buu la imaanaya. Ilahina subxana nabigana wuxuu yidhi sal alla alay slam: ixris calaa maa yanfacuka, wixii ku anfacaya ku didaal, wastacin billah, ilahina kaalmayso. Wuxuu yidhi sheikhu raximah allahu tacaala: وإيماننا قول وفعل ونية من الخير والطاعات فيها نقيد، ويزداد بالطاعات مع ترك ما نهى، وينقص بالعصيان جزما ويفسد. نقر بأحوال القيامة كلها وما اشتملته الدار حقا ونشهد. تفكر بآثار العظيم وما حوت ممالكه العظمى لعلك ترشد. ألم تر هذا الليل إذ جاء مظلما فأعقبه جيش من الصبح يطرد. تأمل بأرجاء السماء جميعها كواكبها وقادة تتردد. أليس لهذا محدث متصرف حكيم عليم واحد متفرد؟ بلى والذي بالحق أتقن صنعها وأودعها الأسرار لله تشهد. وفي الأرض آيات لمن كان موقنا وما تنفع الآيات من كان يجحد. وفي النفس آيات وفيها عجائب بها يعرف الله العظيم ويعبد. لقد قامت الآيات تشهد أنه إله عظيم فضله ليس ينفد. Wuxuu sheikhu halkan galay raximah allahu tacala, wuxuu yidhi: wa iimaanunaa, iimaankeenu, qowlun Waa oraah oo wanaagsan oo lala imaanayo, iyo wa ficlun iyo ficil, iyo wa niyatun iyo niyad in la niyeysto. Qowlka iyo ficilka iyo niyadda oo min alkhayri khayrka ka mid ah, iyo waaacaati daacaadka iyo cibaadooyinka ka mid ah. Fiiha nuqayidu, ay nuqayidu waxaan ku xiraynaa cibaadooyinkaas, fiiha ay fi niyati, niyad baan kula xiraynaa, oo camal niyad la'aana ma socon karo. Inama alacmaalu binniyaat ama biniya, wa inama likulli imri'in maa nawa. Marka iimaankeena wuxuu ka kooban yahay qowlun ya billisaan, waictiqaadun bilqalb, wa camalun biljawaarix. Iimaanku wuxuu ka kooban yahay afkoo laga dhaho oraah, qowlu laa ilaha ila allah, iyo in qalbiga laga caqiidaysnaado, oo qofkan qalbiga ka caqiidaysneen oraahdan uu yidhi waxba anfici mayso. Iyo waictiqaadun bilqalbi, waa niyaddii, iyo inuu qalbiga ka caqiidaysnaado oo si dhabah uu qalbiga uga yidhaahdo laa ilaha ila allah, ama cibaadooyinkani daacada uu sameynayo ay dhab ka tahay, haddii kale nifaaq bay ka noqon. Kadib waxaa laga rabaa wa camalun biljawaarix, in jawaarixdan iyo xubnahan uu camal ka sameeyo, salaadii, soomkii, xajkii, cumradii, sadaqadii. Yaziidu biaaca, wuxuu ku ziyaadaa daacada iimaanku, wayanqusu bilmacsiya, wuxuu kuna nusqaamaa macsiya. Marka iimaanku waa intaa. Qola afkaarta khaldan ka aaminsan ba waxay yidhahdeen iimaanku qawlun billisaan keliya waay. Khalad. Qawlun billisaan keliya sax maaha, waa inaad camalkiina la timaadaa. Qolana waxay yidhahdeen maya, waa niyadda un, aliimaanu binniya, iimaanku waa niyadda. Waagi hore waxaa la dhihi jiray, waana firqooyinkii waagii hore soo baxay bay ka mid ahaayeen, xilligii saxaabada ay sii dhammaanayeen, murji'a la dhihi jiray. Hadda ma jiraan ayagoo la yidhaahdo murji'a, laakiin qaab kale u jiraan oo dhallinyaradayni badankood waxay aaminsan yihiin islaamnimada iyo iimaanku inuu qalbiga yahay, magacuu Cali ka yahay Maxamed, laakiin ma soomo, ma salaado, ma xajiyo. Waana soo badanaysaa hadda dadka aan cibaadooyinka aan samaynin, ee weliba dhallinyarada u badan. Magacun buu islaam ka wataa. Markaad la hadashana wuxuu ku leeyahay islaamku waa qalbiga, iimaanika iimaanu Jibriil, saasay yidhahdaan. Wain zanaa wain zanaytu wain saraq, iimaankaygu iimaanka Jibriil bay sidaa ula siman tahay, aan zinaystay ama aan waxaday. Marka waagii hore waa jireen ayagoo kooxa, laakiin hadda kooxaan uma jiraan, laakiin fikirkii baa weli jira. Waalid ka cabanaya waa arkay oo ku dhahaya inantaydii wiilkaygii sidaasaa lagu soo yiri, ya oo lagu yidhi maxaad isku dhibaysaa, iimaanku waa qalbige, ha isdhibin, markaad guriga tagto shanta salaadood hal mar wada tuko, iska daa hadda. Marka saxna maaha, saxna maaha. Iimaanku waa qawlu billisaan wa ictiqaadun bilqalbi wa camalun biljawaarix, ma kala harayaan, ma kala harayaan. Maxaa yeelay laysa aliimaanu qawlun bilaa camal, iimaanku ma noqdo qowl camal aan la socon. Sidoo kalena iimaanku ma aha camal oo iimaan qalbi la socon, bal iimaanku wuxuu ku taagan yahay saddexdaa tiir aan sheegnay, qowl iyo ficil iyo niyo. Saddexdaa mid ka mid haddii la waayo waxba socon maayaan, waxa weye waxba kuma soconayaan. Marka wuxuu yidhi waa iimaanunaa, iimaanku iimaankeennu qawlun wa ficlun wa niyatun buu ka kooban yahay. Qowlka iyo ficilka iyo niyadda oo min alkhayri khayrka ka mid ah, iyo waaacaati daacaadka. Fiiha nuqayidu, cibaadaadka iyo daacaadkaas waxaan ku xiraynaa niyadda, maxaa yeelay ma socon karaan bilaa niyad, waa inuu qofku niyadda kula xiraa. Wayasdaadu wuxuu ku ziyaadaa iimaanka biaacaati, daacaadku ku ziyaadaa, maca tarki maa nahaa, ayadoo lala qabo in laga tago shayga Ilaahay kaa reebay subxana wa tacaala. Oo daacaadkii baad la imaan, wixii Ilaahay kaa reebana waad ka tegaysaa. Wayanqusu wuxuu ku nusqaamaa bilcisyaani, cisyaanka iyo xumaantu ku nusqaamaa jazman dhab ahaan, wayafsudu waana fasahaadiyaa iimaanka. Iimaanka maxaa fasahaadinaya? Alcisyaan, almacsiya. Marka iimaanka wuxuu ku siyaadiyaa daacaad buu ku ziyaadaa, ayadoo lala qabo maca tarki maa nahaa, shayga Ilaahay kaa reebay inaad ka hartay. Wayanqusu wuxuu ku nusqaamaa bilcisyaani, xumaantuu ku nusqaamaa iimaanku jazman dhab ahaan, wayafsudu waana fasahaadiyaa, iimaankii buu fasahaadinayaa, daacaadkii buu fasahaadinayaa. Oo nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay waslam laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min.
Qofka zaaniga ma zinaysto isagoo maaragtay markaa mu'mina. Walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wa huwa mu'min. Khamrigana ma cabo, ma aha khamriga markuu cabayo maaragtay mu'min. Khamriga ma cabo walxaal uu khamriga cabayo mu'min ma aha. Tuuguna wax ma xado isagoo mu'min ah. Maxaa yeele iimaankii baa wuxuu keenayaa inuu kaa reebo zinadii iyo khamrigii iyo tuugnimadii. Haddaysan saddexdaa markaa uusan iimaankii kaa reebin, dee iimaankaagu markaa kaamil ma buuxo. Nabiguna wuxuu sheegay sal alla ly slam aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku inuu yahay 70 iyo dhowr. Faafdaluha qawlu laa ilaha illa allah, waxaa ugu fadli badan qawlu laa ilaha illa allah. Wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq, waxaana ugu hooseeya in jidka laga qaado waxyaalaha dadka dhibaya. Walxayaau shucbatu min aliimaan, xusheedkuna wuxuu ka mid yahay qayb ka mida iimaanka. Marka haddii qofku wanaaggaa la yimaado, kiisa ugu sareeya iyo kiisa ugu fadliga ugu hooseeya, daacadii baa waxa weye waxaa ziyaadaya iimaankaagii. Haddaad xumaan la timaadana iimaankaagii baa nusqaamaya. Nuqiru biaxwaali alqiyaami kuliha wama ishtamalathu daaru xaqan wanashhadu. Nuqiru waxaan qiraynaa biaxwaali alqiyaami, qiyaamaha axwaasheeda dhan baan qiraynaa kala duwan, kullihaa dhammaanteed. Wama ishtamalathu daaru, iyo wixii ay koobsato daarta, waa daaru laakhira, oo hawlo ah oo dhibaatooyin ah oo nabigu noo sheegay sala allahu alay wasalam oo la mari doono, ayagana waa qiraynaa xaqan dhab ahaan. Wanashhadu, waana ka markhaati kacaynaa. Sheikhu wuxuu yidhi raximah llah tacaala, nuqiru waxaan qiraynaa biaxwaali alqiyaami, qiyaamaha xaalalkiisa kala duwan ba maaragtay qiraynaa, qiyaamaha axwaashiisa iyo xaaladihiisaan qiraynaa. Qiyaama wuxuu ka bilowdaa inaad marka hore qirtid oo aamintid geerida. Maxaa yeelay man maata qaamat qiyaamatuhu, qofka dhintay maxaa dhacay, maxaa la gaaray? Qiyaamadiisii. Waa inaad marka dhimashada ka bilowdaa aaminaadda. Dhimashada kadib wixii dhacaya waa inaad aamintaa. Qabriga waxaa loo yaqaanaa xayaat lbarzakh. Markii la soo saaro waxyaalaha dhici doona sidoo kalena qofku waa inuu aaminaa. Wama ishtamalathu daaru, iyo wixii ay keensato oo kulamsato daarta oo hawlo ah oo la mari doono, oo siraadku ka mid yahay, oo xawdku ka mid yahay, oo qoraxda banka la istaagsay uu ka mid yahay. Marka dambena waxaa lagu dambeynaya ima ila aljanna wa ima ila annar, walciyaadu billah. Wanashhadu waan qiraynaa, oo ilahay muxuu yidhi subxana wa tacaala, wabilaakhirati hum yuuqinuun. Aakhiro ayagu way yaqiinsan yihiin oo qalbigay maaragtay ku hayaan. Dad baa inkiray cadaabulqabri, oo dad waaweyn ah ee culummo ah ee la yaqaano oo maanta nool qaarkood yidhi ma jiro wax la yihahdo cadaabulqabri, in qabriga la isku cadaabayo. Sax maa taas? Qur-aankaa tilmaamay inuu cadaabulqabri jiro. Marka qofka si saxa u yaqiinsada inuu cadaabulqabri jira dabadeedna inkira, qofka muslim maaha. Ilahi subxana wa tacala markuu Fircoon ka hadlayay muxuu yidhi? Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya. Naarta ayaa loo bandhigayaa gelin hore iyo gelin dambe. Kadibna waxaa la yidhi wa yowma taquumu asaacatu, maalinta qiyaamaha la gaarana waxaa lagu leeyahay adkhilu aala fircauna ashadda alcadaab. Waaya kan hadduu qiyaamihii yahay, kan hore muxuu yahay hadduusa cadaabulqabriga ahayn? Waayahay, tafakar u fiirfiirso biaathaari alcadiimi, aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala ee waaweyn u fiirfiirso. Aayaduhu waa laba aayadood, calaamadaha Ilahay waa laba calaamad: calaamadaha sharciga sida Qur-aanka oo kale, iyo calaamadaha kowniga ee adduunka yaala, dhulalka, cirarka, samaawooyinka, abuurkaaga u fiirso. Iyo wamaa xawat, wixii calaamadahaas Ilaahay iska leeyahay ay koobeenna u fiirso oo eeg. Dhulkan iyo cirkan iyo samadan iyo qoraxdan iyo dayaxan muxuu ku tusayaa? Ya ciyaar ciyaar miyuu ku tusaysaa? Qof wuxuu ku tusayaa Ilaah xaq u leh in la caabudo inuu abuuray subxana wa tacaala. Tafakar u fiirfiirso biaathaari alcadiimi, aayadaha Ilaahay waaweyn u fiirso. Wamaa xawat mamaalikuhu, iyo wixii boqortooyadiisa ay koobtay u fiirfiirso, oo samada dhexdeeda, cirka dhulka, cirka dhexdiisa, dhulka dhexdiisa, wax naga qarsoon, waxaasoo dhan dee waa boqortooyada Ilahay bay ku dhex jiraan subxana wa tacaala. Boqortooyada wixii ay ku dhex jiro dhan u fiirfiirso. Lacallaka waxaa laga yaabaa tarshudu inaad hanuuntid ee aad ka mid noqotid min alraashidiin, dadkii hanuunsanaa aad ka mid noqotid. Oo culamadu waxay yidhahdaan mushaahadat lminna tuurithu lmaxaba, in qofka nicmooyinka Ilaahay siiye subxaana wa tacaala, gacmaha, indhaha, jirkan, socodka, ya marka damba maxaa kugu dhalanaya? Inaad Ilahay jeclaato subxaana wa tacaala.
Marka in qofku aayadaha Ilahi subxana wa tacala u fiirfiirsado ya. Marka tafakar, u fiirfiirso, biaathaari alcadiimi, aayadaha Ilahay subxana wa tacaala waa weyn, iyo wamaa xawat mabaalikuhu, wixii boqortooyadiisa alcudmaa weyn ay koobtay u fiirfiirso, oo bini aadana ee cir leh, ee dhul leh, ee samaawaada, ee buuro leh. Lacallaka, waxaa laga yaabaa, tarshudu, inaad hanuuntid. Alam tara, miyaadan arag, hada alleyla, mugdigan iyo habeenkan? Alam tara, miyaadan arag, ayuha almu'min, qofka mu'minkow, hada alleyla, habeenkan, id waqti jaaa uu yimi, mudliman, isagoo mugdi ah, faacaqabahu, mugdigii iyo habeenkii waxaa raacay ee gadaal uga yimi, jayshun min asubxi, ciidan ka mida subaxda, ciidankaasoo yadrudu, ceersanaya habeenkii. Hadda habeen baa la gaaray, habeenkii maxaa ceersanaya? Ya subaxdii, soo maha? Subaxdii baa marka dambe la gaaraya. Subaxdii haddana maxaa daba socda? Habeenkii. Yani maalina waa habeen, marna waa habeen, marna waa subax. Marka u fiirsaa la yidhi oo arag, miyaadan arag habeenkan waxaa weeye ay subaxdu daba joogto? Ilahina subxana wa tacaala, ilahay wuxuu yidhi: wahuwa aladi jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara wa araada shukura, waaayat lahum alleylu naslakhu minhu annahaar yukawiru alleyla cala annahaar wayukawiru annahaara cala alleyl. Yani habeenkii baa imaanaya, dabadeedna waxaa ku xiga subaxdii, subaxdii baa imaanaya, subaxdii habeenkii baa ku xiga. Alam tara, miyaadan arkaynin, hada alleyla, habeenkan, id waqti jaaa uu yimi, mudliman. Marka waxaa lagu tusaya inaad u fiirsato mugdigan habeenkan. Habeenkiina marka maxaa waa sakan buu Ilahay ku tilmaamay subxana wa tacaala, jacalna alleyla sakanan, habeenkii waxaan ka yeelnay sakan iyo xasilooni. Marka qofka waa inuu habeenkii xilli hore seexdaa. Inta badan dhalinyaradu xilli hore ma seexato, oo waxaa keenaya caafimaad darada iyo xanuunada dadka ku keenaya. Maxaa yeele habeenkii qofku markuu seexdo, jirku wuxuu soo daayaa dhacaan badan, maaragtay, bedelaya dhacaankii uu qofku maanta dhan kusoo shaqaynayay. Dhacaankuna waxaa la sheegaa marka inta badan inuu yimaado wixii 6 saac habeenimo ka dambeeya. Marka waa aragta habeenkii 6 saac ilaa 3da habeenimo, 4ta, waa xilliga habeenkii hurdada ugu maaragtay macaanta. Marka dhacaanka Ilahay soo doonaya haddii in laguu soo dayo adigu aad iska diiday oo soo jeeday, marka dambe systemkii dhan baa khaldamaya. Ya systemkii dhan baa kaa khaldamaya. Marka qofka inuu habeenkii xilli hore seexdaa, maxaa yeele Ilahay baa ku tilmaamay sakan subxana wa tacaala. Haddii marka aysan jirin wax weyn oo aad kusoo jeedo oo ama shaqa ah ama cibaado ah ama dan kale ah muhim ah, iska seexo. Ta'ammal, u fiirfiirso, biarjaa'i samaa'i, samadan hareeraheeda u fiirfiirso. Ma wax daldaloola kaaga muuqday, jeexjeexa? Jamiicahaa, dhammaanteed u fiirfiirso. Kawaakibuhaa, xidigaheeda u fiirfiirso, xidigahaasoo waqaadatun, ifaya, tataradadu, ee haddana dhaqdhaqaaqaya. Wuxuu sheekhu yidhi: ta'ammal biarjaa'i samaa'i, samadan hareeraheeda, jamiicahaa, dhammaanteed u fiirfiirso. Kawaakibuhaa, xidigaheeda ee samada saaran u fiirfiirso. Waqaadatun, way ifayaan, waa kuwa ifaya. Haddana samadu tataradadu, waa mid dhaqdhaqaaqaysa, meeshaad joogtaba waa kula socotaa samadii. Intaasay samadu taagan tahay. Ranji bay u baahan tahay miyaa la yidhi? Jeexjeex miyaa ku jira? Ilahay muxuu yidhi? Uma arjici albasara karatayna yanqalib ilayka albasaru khaasiyan wahuwa xasiir. Isha ku celceli baa lagu yidhi. Wax jeexjeexi daldalaac miyaad uga jeedaa? Waa maya. Marka samadan u fiirfiirso, xidigaheeda ifaya, samadan dhaqdhaqaaqayso, meel walba aad joogtay kula socota. Alaysa lihaada, arrinkaa miyuusan u sugnaanin, muxdithun, mid abuuray, midkaasoo mutasarifun, haddana maamulaya, midkaasoo xakiimun, haddana xikmad badan, shay walba meesha la dhiga garanaya, meesha ku habboon, haddana midkaasoo caliimun, cilmi badan, og maa kaana wamaa sayakuun wamaa lam yakun, ida kaana kayfa yakuun. Ya waxa aan dhicin Ilahay waa og yahay, waxa dhici doona waa og yahay, waxa aan dhacaynin hadday dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen Ilahay waa og yahay subxana wa tacaala. Midkaasoo mutafaridun, haddana cibaadada loo gooni yeelayo. Marka waxaano dhan waxay kutusayaan in Alla xakiima caliim ah uu sameeyey. Nin baa maalinood islaamay Masar, ee ragga waaweyn oo Masar mulxidiinta ka mid ahaa. Tifiyaduna waa soo daayeen. Marka maxaad ku islaamtaa la yidhi. Wuxuu yidhi: waxaan ku islaamay bisababi bacuuda, kaneeco. Kaneeco waa taqaanii soo ma? Kaneeco. Maxaa dhacay baa la yidhi. Kaneecada weligeed waa jirta, waana la yaqaanee, maxay uga duwan tahay xayawaanada kale?
Wuxuu yidhi kaneecadu waa xayawaan. Wuxuu yidhi qaabkay ay u dhasho baan maaragtay la yaabay. Marka hore wuxuu yidhi waxay ku dhashaa meelaha maaragtay biyaha agtooda bay ku dhashaa, inta badan meelaha biyahay joogaan. Markay dhalayso hal mar unbay uur qaadaa, way dhashaa, meeshaasay ku dhashaa, wayna dhimataa. Markii ay saa u dhashay dhimatay. Wuxuu yidhi waxaan la yaabay kii yaraa la dhalay, marka hore hooyadii yaa u sheegay halkaa in lagu dhalo. Kii yaraa la dhalay laftigii markuu weynaado, kaneecadii yarayd oo la dhalay markay weynaato yaa ogeysiiyey in marka la dhalayo halkaa inta la tago lagu dhalo laguna dhinto. Marka waa cajiib, hadda asagu intaa yar buu ku islaamay, laakiin qofku markuu wax badan u fiirfiirsado ee hadda jira wuxuu ogaanayaa adduunkan inuu jiro alla maamulo subxana wa tacaala. Alaysa lihada, miyuusan u sugnaanin marka waxaan dhan hadda samadan, cirkan waxaan la sheegayo, dhulkan, muxdithun mid abuuray, midkaasoo mutasarifun haddana maamula, midkaasoo haddana xakiimun xikmad badan, caliimun cilmi badan, waaxidun mid keliya ah. Hadday badnaan lahayen isku khilaafi lahayen soo ma dhulkaa fasahaadi lahaa, cirka dhan waa fasahaadi lahayeen. Ilahi wuxuu yidhi subxana wa tacaala wama khalaqna alsama'a waalarda wama baynahuma batila dalika danu aladiina kafaruu fawaylu liladiina kafaruu min annaar. Marka alle waaxida mutafarida ayaa abuuray oo keligii cibaadada gooni la ah. Ilahi wuxuu yidhi subxana wa tacaala hal min khaaliqin gayru allahi yarzuqukum. Ma jira khaaliq oo alle aan ahayn oo idi arsaaqa? Ma maya. Jawabta waxay noqonaysaa maya, ma jiro. Bala, bala marka waxay jawaab u tahay alaysa lihada, miyaysan u sugnaanin alla abuuray maamulaya? Bala ha. Waladii waxaan ku dhaartay midkii bilxaqi si xaq ah, waladii baan ku dhaartay bilxaqi si dhabaan ugu dhaartay midkaasoo atqana sugay suncahaa abuurkeeda. Balaa haa waa jiraa, alla abuuray waa jiraa, waana ku dhaartay si dhab ahaana midkii sugay atqana suncahaa, atqana sugay suncahaa abuurkeeda, allihii shaygan abuurkiisa sugay ayaan ku dhaartay, waa jiraa. Wa awdacahaa ee dhex dhigay alasraara sirooyin badan. Lilaahi tashhadu, makhluuqaadku waa ka marqaati, ilahay bay uga marqaati kacayaan subxaana wa tacaala. Ilahay baa abuuray subxaana wa tacaala, sidoo kalena wuxuu dhex dhigay sir badan buu dhex dhigay, oo sir badan baa jira. Fawa cajaban kayfa yacsi ilaahu, kayfa yucsa alilaahu, am kayfa yajxaduhu aljaaxidu, wallahu fi kuli taxriikatin wa fi kuli taskiinatin abada shaahidu, wa fi kuli shayin lahu aaya tadulu cala anahu waaxidu. Shay walba aayad baa ku jirta iyo calaamad, shaygaasoo tusaya calaa anahu waaxidu, inuu alle keligii sameeyey maaragta hawshaa. Ma taraa fi khalqi araxmaani min tafaawutin farjic albasara hal taraa min fuduur. Balaa jawaab bay u tahay marka arrintaan soo sheegaynay. Waladii kii baan ku dhaartay bilxaqi si dhaba atqana sugay suncahaa abuurkeeda, wa awdacahaa dhex dhigay alasraara sirooyin badan. Waxyaala badan waxaa jira ilaa hadda sirteeda aan la gaarin, badda ilaa hadda sirteedii si fiican looma gaarin iyo waxa ku dhex jira. Maalin walba waxbaa la ogaanaya, maalin walba waxbaa soo baxaya. Lilahi tashhadu, makhluuqaadku ilahay bay uga markhaati kaceen subxana wa tacala. Wa fi lardi, dhulka waxaa ku sugan aayaatun calaamado, laakiin waxay ugu sugan tahay liman cid kaana ahaaday muuqinan mid yaqiinsan oo aaminsan. Qof aan aaminsanayn markoo dee maba ya aayadba uguma jirto. Wamaa tanfacu alaayaatu, aayaduhuna ma anfacayaan man cid kaana ahaaday yajxadu diiday ilahay subxana wa tacala, mid ilaahay diiday waxaani aayaad uguma jiraan iyo calaamado. Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin, dhulka waxaa ku sugnaaday calaamado iyo aayaad oo maaragtay lagu fakero, xikmado badan laga qaato, laakiin lilmuuqiniin bay ugu jiraan, dadka mu'miniinta oo yaqiinsan bay ugu jiraan. Aayaduhu marka ma anfacaan qofaan waxaa rumaysanayn. Oo ilahay muxuu yidhi wamaa tanfacu alaayaatu man kana, ilahay wuxuu yidhi qul induruu maada fi alsamaawaati walard wama tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Aayaadku ma anfacayaan iyo digniinta ilahay diraya subxana wa tacaala can qowmin laa yu'minuun, qowm aan ilahay rumaysanayn subxana wa tacaala.
Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yuuminuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarow alcadaab alcaliim. Aayad walba hadday u timaado xataa rumayn maayaan ilaa uu cadaabka u yimaado. Markaasay rumaynayaan, markaasay rumaynayaan. Ilahay wuxuu yidhi: waka'ayin min aayatin fi alsamaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Badanaa aayado badan iyo calaamado badan ee dhulka iyo samada ku sugan ee soo maraya ee ayagu kasii jeedaan, maalin walba calaamad baa soo marta, waana kasii jeedaan, mana kuwaana qaadanayaan, mana kuwana qaadanayaan. Laakiin markay aakhiro tagaan, markay laba marxalad marayaanba, Ilaahay bay waxay weydiisanayaan in la celiyo, laakiin la celin maayo. Marka koowaad waa marka geeridu ku timaado, waxay leeyihin: qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan. Rabbi ow celi, waxa weeye camal baan soo sameynaya ee wanaagsan. Waa laga diidaya, waxa leeyahay: laa, inaha kalimatun huwa qaa'iluha, waa kelimad uu iska yidhi mooyaane waxba soo kordhin mayso. Marka waa marka koowaad waa laga diidaya, waa markuu dhimanayo. Marka labaadoo laga diidaya waa marka uu arko naartii. Naartii markuu arko, waa isna wuxuu leeyahay: ilaahu celi, rabbana absarna wasamicna farjicna nacmal saalixan inaa muuqinuun. Ilaahu hadda waa maqalnay, waa aragnay, neceli, waa yaqiinsanay, neceli mayaa leeyahay. Labadaa marxaladba waa laga diidayaa in ma aragta la celiyo, waa laga diidaya. Marka celis waxa la yihahda ma jiro. Qof walba intuu hadda waqtiga haysta ka faa'iidaysto, wax walbo xaq Ilaahay kugu leeyahay subxana wa tacaala aad iska gudatid, wixii waajibaad ku dhaafay, wixii xuquuq ah qof bini aadana muslim aad ka qaadatay, dulmigii aad geysatay hadda ka laabo. Wa fi lardi aayaatun, dhulka waxaa ku sugan calaamado, liman kaana muuqinan bay ugu sugnaadeen qof yaqiinsan. Wamaa tanfacu laayaatu, aayaduhu anfici maayaan, man qof kaana ahaaday yajxadu diidan. Wa fi nafsi, nafsadda waxaa ku dhex jira aayaatun calaamado. Wa fiiha, calaamadaha dhexdooda waxaa ahaaday cajaa'ibun cajaa'ib. Bini aadamku wuxuu ka kooban yahay 360 xubnadood, ya 360 xubnadood buu ka kooban yahay. Ilahay baa abuuray subxana wa tacaala. Biha aayaadkaas yucrafu Allahu, Ilaahay baa lagu gartaa, alcadiimu allihii weynaa, wa yucbadu, waa lagu caabudaa, waa la caabudaa arrintaa dartii. Ilahay wuxuu yidhi: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Maxay maaragtay nafsadooda ugu firfiirsan laayihiin qaabka Ilahay u abuuray subxaana wa tacaala? Wa fi nafsi aayaatun, nafsadda waxaa ku jira calaamado iyo aayaad. Wa fiiha, aayadaha dhexdooda waxaa ahaaday cajaa'ibun cajaa'ib iyo wax lala yaabo. Bihaa, aayaadka dartood, yucrafu Allahu, alla ayaa lagu gartaa, alcadiimu ee weyn, ee wa yucbaduuna, waa lagu caabudaa. Maadaama nafsadaadii aayado badan ay ku jiraan iyo calaamado badan, dhulkana wax badan oo calaamad aad ku aragtay, waxay arrinkaa keensanaysaa inay waajib tahay in cibaadada Ilahay keligii loo garyeelo, subxana loo gooni yeelo, keligii la caabudo, waxyaalahan Ilahay abuuray subxana wa tacaala loo fiirfiirsado. Waxyaalaha culamadu marka waxay yidhahdaan subxana wa tacaala, culamadu waxay yidhahdaan waxyaalaha nafsadda mararka qaar inay hanuunto keenaya waxaa ka mid a qofka inuu dadka u fiirfiirsado, waxyaalaha Ilahay abuuray subxana wa tacala u fiirfiirsado, dadka maaragtay aan hanuunsanayn u fiirfiirsado. Waxay keenaysaa marka dambe qofka inuu toosnaado, xaqana kusoo laabto. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.